Wafdi ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa maanta booqasho iyo indhaindhayn ku tegey suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhowaan uu dabku baabi'iyey, islamarkaasina haatan lagu howlan yahay dib u habayntiisa iyo dib u dhiska suuqaasi uu dabku baabi'iyey. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga maanta booqashada ku tegey suuqa Waaheen saraakiil ka socda hay'adda FAO, islamarkaasina uu ka mid yahay sarkaalka ugu sarreeya ee hay'adda FAO u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Kadib indhaindhaynta iyo booqashada ay wafdigu ku soo mareen qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaan jiray suuqani, waxaa warbaahinta la hadashay islamarkaasina ka warbixisay ujeedka socdaalka wafdigani Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland.
Anigii wafdigan aan hogaaminayno FAO bay ka socdaan, waa madaxdii FAO tii Somaliland joogtay iyo tii, maxaa la yidhahdaa, waxaa hogaaminaya iyaga laftigooda ninka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan FAO. Marka wafdigu halkan aan hogaaminaya waxay ku yimaadeen inay eegaan xaaladda khasaaraha halkan ka dhacay intuu leegayay, bacdamaa baanay hore u imanin, islamarkaana ay nala wada shaqayn dhow ay nala leeyihiin oo ay yihiin hay'adaha ugu xooga badan le nala shaqeeya ka xanaana xoola ahaan iyo wasaaraddeedan. Marka waxay rabaan inay si ay u caawiyaan dadkii amba ay, maxaa la yidhahdaa, u arkaan indhahooda dadkii ay ka gubteen, maaragtay, hiliblayaashii amba caanaha qaybtii annaga ay nagala shaqaynayeen, si haddii ay noqoto inay dhismaha gacan ka geystaan iyo haddii ay noqoto inay dadkii gacan u geystaan, labadaba ay indhahooda u arkaan. Markaa saasay naga dalbadeen inaan maanta halkan keenno, sidaasaana wafdiga kusoo hogaamiyey oo aan halkan ku keeno. Maya, waa suuqa Waaheen, dhibaatooyinkii suuqa Waaheen ka dhacay ayay yidhahdeen. Qaybtii anagu aanu idinkala shaqaynayna xanaanada xoolaha aanu ku lahayn suuqan xanaanada xoolaha ayaan rabnaa, sidii hiliblayaashii iyo caanaha dadkii iibinayey inaan aragno suuqii ka gubtay bay yidhahdeen, si aanu caawimada dhismaha laga suuqan laga fulin doono gacan uga geysana haddii la yidhahdo. So anagu aanan guddiga, maxaa la yidhahdaa, ka wasaarad ahaan uun dee dhibaatada ay qarankaan la wadaagayno, islamarkaana dad badan oo wasaaraddan hoos imanayay, hadday yihiin hiliblayaal iyo hadday yihiin caana, dadka caanaha iibiya, labaduba ay wasaaradda maaragtay fakalkeeda ay yihiin ay hoos imanayaan. Inkastaanan ahayn guddiga loo xilsaaray suuqa Waaheen, haddana xukuumad ahaan haddii aan ka jawaabo, waxa weeyaan dee adigu waad ogtay dadaalka loogu jiro. Waxa dadaalka loogu jira wuxuu yahay, amba dowladda ha ahaato, amba dowladda haase ha ahaato, amba wasaaradda howlaha guud ha ahaato, heer madaxweyne qaran ha ahaato, inuu suuqaasi dhismo oo uu sidiisii si ka qurux badan insha Allah uu kusoo noqdo ayay dowladdu ugu jirtaa dadaal xooggan iyo bulshada iyo dadka caalamka ee caawinayaaba. Islamarkaana waxaa waxna maalin ma gabagaboobaan. Suuqan khasaaraha ka dhacay intuu leegyahayna waa la ogyahay. Wax maalin iyo bil iyo labiyo saddex ku dhismayna ma aha. Mana qaba inay samir la'aan laga muujiyo amba ay durbo laga muujiyo inaanay dowladdu waxba ka qabanaynin, amba aanay dadkii faraha badnaa ee shicibka ee caawiyey ee dadka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, ummadda muslimiinta caawisay iyo ajaanabkii ka qayb qaatayba. Wax bil iyo labiyo sanadtoona ku dhismaya maaha. Laakiin waxaan qabaa ka xukumad ahaan dadaalkeedii wax lagu jiro, wadadeediina lagu taagan yahay, guddigii loo xil saarayna ay ilaa iyo xad ay ka shaqaynayaan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.